Waa suuragal in marka ay indhahaagu qabtaan qalabkani in maskaxdaada ay sawiranayso in lagu sameeyey islamarhaantaasina laga keenay waddamada dibadda, balse sidaasi ma aha oo waxaa gacantiisa ku sameeyey Cali Aadan Maxamed oo ah muwaadin ku nool gudaha magaalada Hargeysa. Cali ayaa noo sheegay inaanu qalabkani u adeegsan warshad, balse uu ka faa'iidaystay waxyaalaha ay dadka reer Somaliland qashinka ku daraan.
Run ahaantii tan hudheelada restaurantka ama cafeteria runtii way u baahan yihiin, waxaanay ka caawinaysaa miiska marka la saaro run ahaantii in findhicilka lagu guro, dabadeedna findhicilkii ka daadanayay kama daadanayo, oo run ahaantii ma noqonayso wax dee khasaaray ma noqonayso. Kan waxa weeye guryaha fadhiga oo waxa weeye dhiilkii martida caanaha loogu shubayey marka lasoo liso geela, kanna waa koobkii loogu shubayey. Marka gurigeenna halkii alaab jaynaa looga keenayey, run ahaantii waxaan ugu talagalay in gurigii lagu qaxiyo oo halkaa iyadoo taalla ilmaha loo sharxo oo la yidhaahdo waa dhaqankeenii hore. Runtii tan waxaan ugu talagalay uunsiga inay dumarku ku ritaan oo tawleedka la saaro qurux ahaan iyo manfac ahaanba. Waxaanay bedeli doontaa insha Allahu tacala karooradii foosha xumeyd ee cadayday jaynali lagu keenayey inaynu bedelo oo aynu tan ku bedelano. Aroosyada oo kale marka qofka kaadooga loo geynayo ama hadiyadda, run ahaantii ee halka bacda loogaga ridayo ee lagu moorinayo, in runtii inta tan loogu rido oo u qaadaysa wax walba, dabadeedna lala dabagalo oo lala raaco, iyadoo oo qurux ahaan, dhiil ahaan, dhaqan ahaan mid walba ay tan uga qurux badan tahay. Waxaan waa iminka intan gacan baan ku sameeyey iyo in kaloo ka badanba waa gacanta. Runtii gacantuna dee gobollo dhan iyo meelo badan ma qarajin karto. Markaa runtii markaan helo warshadii ama qalabkii yaraa, inkastoo warshad weyn baan u baahnayn, warshad yar una u baahan tahay, markaan taa helo waxaan soo saarayaa cawdii, waxaan soo saarayaa istaayadii. Qofka isle waxba lama soo saari karo bilaa warshad, inagoo ah inagaa soo saaray. Maanta waxa laga yaaba qof walba inuu la yaabo is iraahdo malaa tan muu samayn.
TV-ga RTN ayaa waxa uu Cali u sheegay inuu ka baxay jaamacadaha dalka, islamarkaasina markii uu arkay shaqola'aanta Hargeysa ka jirta ay ku kaliftay inuu maskaxdiisa tuujiyo.
Runtii waxaa igu kalifay waxa aan arkay shaqola'aanta baahsan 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 ee dhallinyarada iyo cid walba ee dalkeena taalla. Markii aan arkay, markaan dhinac walba uga wareegay, markaan arkay sida aan looga baahi bixi karo, tahriibkii oo sii batay oo saayid noqday, dadkii oo aan runtii waxba la soo baxayn oo aan odhanayn waxaan baanu samaynay wuxuun ajaanibun aynu sugayno, ayaan runtii ka duulay oo aan is idhi bal maxaad samayn kartaa. Runtii muddo fara badan bay igu qaadata, waad garan kartaa. Xitaa shaygan xabaga uma adeegsan, xitaa wax yacni xabaga oo iminkaan mariyey ma jirto. Taasaa igu sii kaliftay oo aad igu kaliftay bal in shaqada shaqalaantaa laga baxo, dhalinyaradu kaga baxdo. Runtiin waxaan jeclay inaan dad badan tababaro, iminka boqolaal qof ay soo sabooray oo dhalinyaro ah. Waan doonayaa inaan haddii Alla ka dhigo iyaga laftooda tababarka ay ka qayb qaataan.
Hal abuurka iyo fikirkan cusub ee uu Cali la yimid ayaa waxa uu ku tiirsan yahay ganacsatada yaryar ee ka shaqaysa gudaha magaalada Hargeysa, waxaanay Cali u arkaan nin farshaxan ah oo mudan in la dhiirigeliyo.
Aniga magacayga Cabdikariin yaa la yidhaa Maxamed, kuna magac dheer Dayuur. Waxaana ka mid ahay kiibka hodheelka Dayaxa Jidiidka magaciisu yahay eed imiga joogtaan. Bahashan waxaa naga iibiyey ninkan oo annagoo u baahan bahashan oo awal weel yar yar oo kolba daata ayaan ku ridi jirnay. Aad bay noo anfacday horta bahashan. Talabaad waxay wadataa waxyaalaha ramsiga loo yaqaano. Ramsiga waxa weeyaan wuxuu ka turjumayaa muwaadinnimada iyo calankii waddanka oo dhan baa ku sharxan. Marka ninkan oo kale wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo qalabka kanoo qurmee, qalab badanna uu sameeya, qalabku sameeyo soo saaro in lagu dhiirigeliyo. Waayo maadaama dadku dee waxay ka soo iibsadaan Jabaanka amba Shiinaha, aaladan la mid ahayno markaaba jabaysa. Waxaan odhanaynaa moogtay waa ka caajisin, qalabyo fara badan oo bulshadu u baahan tahay baa jira, sida imaka maadaama dadkeenu bac isticmaalaan, waxyaalo fara badan oo alaabta aad lagu ridan karaa jira.
Hal abuurkani iyo fikirkani cusub ee uu la yimid Cali ayaa waxuu wax weyn u tari doonaa dadweynaha ku nool gudaha magaalada Hargeysa. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.